Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa xalqadeena saddexaad. Weli waxaan ku dhex jirnaa trainingkeena, chapterkeena ama buuggeena sagaalaadka, form one-ka, chapterka saddexaad oo ah chapterkeena saddexaad waa separation techniques for mixtures. Marka chapterka saddexaad ee form one-ka, marka buug wuxuu dhisan yahay qaabkaan uu dhisan yahay. Markaad fiiriso, waa kow, wuxuu ka bilaabmaa contentskii buuggu soo bandhigaa. Marka buugga qaab dhismeedkiisa guud waa marka buugga markaad fiiriso ama chapterka guud ahaan aan dhaho, chapter kasta contentiga kow laga bilaabaa, contentigaa kow la sheegaa, kadibna waxaa la sheegaa kale chapter objectiveska la sheegaa, objectiveyada chapterka. Waxaa xigoo kale lessonskii, casharadii xigaa. Cashar kastana wuxuu sii yeelanaa objectives iyo activity iyo experiments iyo exercise casharkaas. Sidoo kale chapterka guud ahaan markuu dhammaadana waxaa lagu soo gebagabeeyaa chapter review questions lagu soo gebagabeeyaa, marka oo ah chapterka marka ahdaaftii uu lahaa. Marka chapter review questionska ahdaaftii ama objectiveskii chapterka ayay xaqiijinayaan. Marka exercise-kana objectiveskii casharka. Marka saasay ku kala duwanaanayaan labadaas. Waana maxaan ku yidhaahdaa, su-aalaha ku qoran xitaa badanaa way kala duwan yihiin. Kana broad ah oo badan, chapter review questionska oo kale su-aalo badanaa lagu soo bandhigaa, halka exerciseskana su-aalo oo markaasi casharkaas oo keliya ku saabsan, markaas la taagan yahay ku saabsan aa lagu soo bandhigaa exercisekaas. Kadib chapter contents, chapterka casharadiisa kow ka bilaaba buugga. Manaa markii chapterka la qoro, chapterka objectiveskiisa markii la sheego, contentigiisa kow la sheegaa. Horta casharka markii chapterka la qoro, contentigiisii oo ah casharadiisii in la sheego. Ka casharada laba cashar uu ka kooban yahay markaad fiiriso, introduction iyo separation of mixtures uu ka kooban yahay. Sidoo kale chapter kastana questions lagu xiraya jirto, casharadana exercise yay leeyihiin. Sidaan hore usoo sheegnay, kan wuxuu sheegaa chapterka, kanna ama tiradaasna waxay sheegaysaa lessonka noo sheegay. Marka buug oo dhanna qaabkaas uu samaysan yahay. Haddii mararka qaar marka ay dhacdo kale, kan cashar uu hoos imaanayo 1.1.1 oo kale noqon, cashar kale hadduu hoos imaanayo one 3.1.2 oo kale noqon. Qaab noocaas oo kale uu samaysan yahay casharada qaabkaas. Okay, objectives waa waxyaalaha inaad xaqiijiso lagaa rabo markii chapterka aada dhamayso. Ardayga waxaa la rabaa inuu intaan fahmo oo aad fahamsiiso, oo ah kow, in markaasi ardayga uu yaqaano methods of separation, inuu qeexi karo methods of different methods of separationka inuu kala qeexi karo. Waxaa kaloo muhiim ah markaasi identify which separation method is most suitable for a given mixture inuu sheegi karo. Sidoo kale physical change ama physical change-ga dhacaya markii uu separation processeska la sameynayo, physical change-ga dhacayo inuu ardayga ay garan karo, noocaas physical change-ga dhacay waa sidaas inuu dhihi karo yaa ku muhiimsan marka. Okay, guud ahaan methodology-ga waa student centered discussion iyo sidoo kale question presentation inuu sameeyo. Ardada badanaa presentation inay sameeyaan, maadaama casharka marka la qoro oo casharka objective kadib cashar kasta activity aa lagu furaa. Activity-ga marka badanaa ardadaa sameeyaan si casharka ardayga loogu soo dhaweeyo. Marka markii ay activity-ga sameeyaan, discussionka ay sameeyaan, kadib presentation ay sameeyaan oo soo bandhigaan.
Qaab saas sidaas oo kale ay casharada badanaa u samaysan yihiin. Marka buuggana methodology uu ku socdo badanaa ardadaa sameynaya, in niqaashka oo kale ardada ay sameeyaan, macalinkan oo questioning sameeyo, sidoo kalena markii ay ka niqaashaan activity-ga oo kale bandhig inay sameeyaan, macalinkana uu sidoo kale bandhig markay sameeyaan evaluation uu ku sameeyo oo uu qiimeeyo. Tusaalehaan activity-gan haddaan soo qaadano oo ka yimid chapterka saddexaad cashirka afraad oo kale, activity-gan marka activity waxa waa su-aalihiisa saa soo bandhigayo, qaabka in group loo qaybinayo kale ama group u qaybi, kadibna su-aalo weydii ardada, su-aalo weydii. Su-aalahan oo kale hadda inaad weydiiso ardayga su-aalo uu la kulmi karo oo nolol maalmeedkiisa uu kala kulmi karo. Marka waana activity-ga sababta loogu talagalayo activity-ga waxay tahay in ardayga lasoo dhaweeyo waxyaalaha uu arki karay oo laakiin uusan, maxaan ku idhahdaa, related la ah, waxyaalaha uu arki jiray oo related la ah, marka maxaan ku idhahdaa, casharkaas ama chemistry related la ah, in markaasi lagu soo dhaweeyo oo ardayga afkiisa laga keeno in markaasi waxaasaa la sameynayo uu dhihi karo, ficilka la sameynayo isaga inuu sheegi karo. Hadda waxaa la rabaa in filtration oo kale la baro arday, baastada iyo biyihii sidee loo kala sooca in la weydiiyo, marka siduu u kala sooci lahaa baastadii iyo biyihii uu u kala sooci lahaa. Marka waa wax uu daily lifekiisa la kulmo, waa guriga markuu tago markastoo la kulmaa, baasta meela lagu shubaa, waxaasuu ku dhahaa, horuu ka fahmaa sababta ka geedka la isticmaalayo magaciisa iyo processka la sameynayo aad waxaa marka ku xiri rabtaa. Marka arday hadda markii baastadii biyaha la kala bixinayo, waxa la sameynaya, processka la sameynaya maxaa waa? Marka taas waa waxa la weydiin rabo marka oo in la fahamsiiyo la rabo. In marka wixii activity-ga qaabkaas u samaysan yihiin, waxa uu nolosha ka arki karo oo kale oo related la ah in casharka loogu bilaabo oo lagu soo dhaweeyo ardayga, kadibna uu sidaa casharka ku galo. Marka activity-ga markaad bandhigto kadib, sidaan hore u sheegnayba, activity waxaa ugu muhiimsan kow in identify aad samayso maxaa sameynaysaa, maxaa rabtaa ardaygan, iyo sidoo kale targetkaagii, hadafka aad ka leedahay maxay tahay oo aad rabtid inaad in loo soo qaato, hadafka inaad xayimato, kadibna action aad la imaato, actionkaagii inaad waqtiga u manage garayso. Actionkaagii wuxuu ka kooban yahay preparation iyo management iyo sidoo kale evaluation inuu ka koobnaado, oo ardayga aad marka ugu horeyso prepare garayso. Wax kasto hadda tan oo kale mar kastay arkaan, uma baahnid inaad toos u tusto oo baastadii oo kulul oo karkarayso oo kale xagga in la keeno ma loo baahanayo, laakiin just waxaad u baahan tahay oo keliya in markaasi, maxaan ku yidhahdaa, iska isticmaasho ama weydiisid oo keliya. Ardada hadday ka xoogaa ka niqaashaan casharkana, waxay u tahay brain storming ay u tahay. Marka xoogaa inay iyaga ka hadlaan, kadibna ayagoo conceptiga ah laba shay oo kala duwan in la kala sooci rabo inay ugu yaraan fahmaan ardayga, inay saas u soo dhigayso ayadoo la isticmaalayo filtration, ayadoo la isticmaalayo kala hadata. Marka taas inaad su-aalaha marka inaad weydiiso tiimka, inaad group u qaybiso groupka. Marka badanaa groupka markii loo qaybiyo, waxaa samayn kartaa xitaa mararka qaar in groupka aad qof madaxa ay ka dhigtaan oo kale, iyo note taker in loo sameeyo oo kale, qof note-ka u qaada, iyo sidoo kale qof present. Laakiin presentiga waxaa fiican in loo sameeyo, ma fiican arday kasta inuu asaga jeedinaya inay la ahaataa fiican, oo arday kasta inay la noqoto inuu isaga jeedinayo oo kale inay la noqoto, oo qof kastaba mas-uuliyad isa saaro, laakiin note taker loo sameeyo, qof note-ka u gurbiya oo oraahdoodii gurbiya, kadibna iyo qof marka hogaamiya halkaas. Taas waa muhiim inaad guud ahaan wuxuu ku maadaama uu ku dhisan yahay buugga uu activity badan uu ku dhisan yahay oo markasta group loo shaqeynayo, waxaa aad u fiican ardadaada inaad train garayso oo groupka barto, groupka inay bartaan oo ay aad ku train garayso aad ay u qurux badan tahay, aad ay u fiican tahay. Okay. Sidoo kale activity marka la sameynayo, marka activityyadu waxay ka kooban yihiin aimka, ujeedadii, ujeedada aad hiigsanaysid. Sidoo kale ujeedadu waxaa xigoo kale procedureki aad mari lahayd, procedureka in ardadii la qaybiyo oo sidii hore aan horena waa usoo sheegnay, kadibna resultiga, hadafkii la gaari lahaa meesha resultiga ka dhashay.
Experimentyada markaa sameynaysid, maalan casharada qaar oo kale experiment ay leeyihiin. Casharkan oo kale hadda experiment uu leeyahay, activity kadib. Casharada qaarkood waxaad arkaysaa activityna way leeyihiin, sidoo kale waxay leeyihiin oo kale experimentsna way leeyihiin. Hadda experimentiga marka, experimentiga sidaan hore u sheegnayba, waxaa loo soo bandhigaa experimentiga. Markii sidaan cinwaan ahaan loo qoro kadib, waxaa lasoo bandhigaa experimentiga statement ahaana loo soo bandhigaa, marka weyn ahaan in loo soo bandhigo. Marka hadda tan oo kale waxaa la kala bixin rabaa iron iyo sulfur. Waa kaa iron iyo sulfur oo isu dhex jira in la kala bixiyo. Muhiimadda intaas waay. Macnaa laba shay hadday isu dhex jiraan, see loo kala bixinaa? Muhiimadda laba shay inay isu dhex jiraan waay. Weli qaa midna uu aad macnaha midna uu magnet yaho, birta koronto soo qabsan karto kale, midna uusan koronto soo qabsan karin, see loo kala soocaa? Muhiimadda ay rabtay waa intaas. Muhiim maaha marka sulfur mar kasta inaad isku xirto oo markaas, laakiin tan alxaasil qaybtan waxay soo bandhigtaa statementiga iyo su-aalahay soo bandhigtaa. Marka waxaa ku xigoo kale experimentiga marka la sameynayo, waxaa la sameynayaa kow la soo bandhigaa experimentiga hoostiisa ku qoran tahay buuggana qaabkaas uu soo bandhiga. Kadib waxaa ku xigoo kale materials. Halkan waxaa lagu soo bandhigaa laba shayba waa lagu soo bandhigaa. Kow, waxaa lagu soo bandhigaa materialska u baahan tahay, equipmentska lagu soo bandhigaa. Equipmentska u baahanaysid intaa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa halkan reagentska u baahanaysid, reagents. Marka guud ahaan materials ama materials, marka experiments hadda waa raacinay, laakiin buugga waxaa ku qoran oo keliya materials, cinwaanka material oo keliya ku qoran. Materialskaas marka waxaa lagu soo bandhigaa equipment, qalab kasta oo suurtagal ka dhigi kara experimentkaasi loo sameeyo aa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa reagentska, waxyaalaha loo baahanayo, reagentska loo baahanayo aa lagu soo bandhigaa. Marka waxyaalaha loo baahanayo waxaa ka mid ah hadda experimentiga marka la sameynayo oo kale magnet oo kale, sulfur oo kale, iron filings iyo mixing bowl. Experimentiga annaga markii la fiiriyo xoogaa waa cabsiyaha ka qabeynaa mararka qaar oo lama heli karo oo kale, maalan sulfur oo kale lama heli karo. Marka experimentigan sulfur muhiim maaha. Haddii aad rabtid waxaa ku bedelan kartaa sand aa ku bedelan kartaa, sand aa ku bedelan kartaa, ama waxaa ku bedelan kartaa ciida iskaga bedelan kartaa oo keliya, ciidaa samayn kartaa. Ciid haddaa ku bedelatid waa caadi. Dambas ku bedelo haddii aad rabtid. Sulfurta waxaa ku bedelan kartaa dambasta caadiga xataa ku bedelo, waa ku bedelan kartaa. Waxaa muhiim ah oo keliya labada shay aa helaysid midna inay magnetka qabsan karto, birqabatada inay qabsan karto, midna aysan qabsan karin ugu muhiimsan oo keliya. Marka taasaa ugu muhiimsan. Laakiin experimentiga inaad u dhaafto sulfur darteedood laga yaabo inaad weyso, inaad u dhaafto maaha. Taasaa muhiimsan. Marka macnaha sulfur darteeda haga tagin experimentiga. Okay, intaan marka inta waa materialkii marka waa ka iyo reagentskii aa u baahan. Halkan procedure-kii aa lagu soo bandhigaa. Marka procedure-kaa lagu soo bandhigaa. Procedure-ka asagana laba shay waa lagu soo bandhigaa oo ah kow, stepskii aa mari lahayd, stepyada aa mari lahayd waa lagu soo bandhigaa. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigaa oo kale stepyada markii lagu soo bandhigo iyo cautionskana waa lagu soo bandhigaa. Cautionskan waa lagu soo bandhigaa, macnaa waxyaalaha maxaan ku yidhaahdaa khatarta noqon kara oo kale. Experimentyada qaarkood waxaa ku jiro biyo kulul la isticmaalayo oo kale, ardada inay ku gubtaan. Marka in lagu yidhaahdo iska ilaali ardada ay ku guban oo kale, qaabkaas oo kale way soo bandhigaan, meeshaan lagu soo bandhigaa. Si guud ahaan hadda waa experimentyadana waxaa runtii markii experimentyada aad fiiriso buuggan waa wax la samayn karo waay. Waxaa lagu dadaalay waxyaalo la samayn karo ama experimentiyo oo wax la heli karo isla markaasna la samayn karo aad loogu dadaalay. Markii buuggan aad fiiriso, buuggan qaabkaas u samaysay marka dhammaantiisa waa agab la heli karo Isla markaasna, maxaan ku yidhahdaa, experimentiyo aad u sahlan lana samayn karo. Experimentigana aad u muhiim u yahay, sababtoo ah ardaygan waxaad u train garaynaysid ma ahan oo keliya inuu casharka qoro oo buug uu ka buuxiyo oo keliya maaha, ee casharka markuu qaato inuu banaanka u isticmaali karo oo nolol maalmeedkiisa u isticmaali karo. Waxyaalaha marka nolol maalmeedkiisa inuu isticmaalo qasab ka dhigayo waxaa ka mid ah in marka, maxaan ku yidhaahdaa, uu experimentiyo sameeyo. Experimentiyadu waxay xoojiyaan cilmigii uu bartay. Waxaasaa jiro, sidaasaa loo kala sooca markaad dhahdid, itusoo ku dhahaa qofka. Itusta waa marka daliil oo kale. Chemistryga daliilka uu isticmaalo waa experimenting. Marka buwaagtanna badankooda experimentiyo ay aad uga buuxaan. Marka muhiimadda saar experimentiyada, inaadan ka boodin, muhiimadna aad saarto, ahmiyadda koowaad aad ka dhigato activity-ga iyo experimentiyada. Casharkana wayba ku xiran yihiin oo aaday related leeyihiin. Marka experimentiga hadduu fahmo ardayga, uu sameeyo, micnaheeda hadhow marka waxay noqonaysaa in noloshiisii uu ku dabaqo cilmigii, oo culumta aysan just ku ekaan oo keliya buuggiisa oo keliya inaysan ku ekaan, sababtoo ah wuxuu gacanta qofka ku sameeyo garan kartaa. Marka in si markaasi ardadii creation ay u gaaraan, ilaa hal abuur inay gaaraan, wax hal abuuraan soo saaraan, wax soo saarid inay gaaraan. Marka waana halkan meesha lagu dadaalayo si ardaygu u gaaro inuu wax soo saari karo, si uu gaaro. Marka badanaa marka procedure-ka talaabo talaabo waayo. Talaabadaas waxaa loo soo bandhigaa qaab marka tiro ah in loo soo bandhigo, ama dhibco dhibco ama dots ah loo soo bandhigaa. Waa kaas. Stepka koowaad marka waxaa muhiim ah stepyada marka experimentiga marna waxa waaye adaa sameynayo, marna waxa waaye waxaa samayn karo, maxaan ku yidhaahdaa, ti ardada inay sameeyaan. Markay khatar yar tahay oo kale ardadaa samayn karo. Midaan oo kale hadda in ardada ay sameeyaanaaba qurux badan. Waxaad haddii sulfur aa weysid, waxaa soo qaadanaysaa go-go'yo. Markaas, maxaan ku yidhaahdaa, masaamiir oo kale inaad soo qaadato, masaamiirtii marka oo yaryareed oo kale ama yaryar inaad soo qaadato oo birqabato aad soo qaadatid. Xataa haddii sulfur aa weysid, birqabato oo, maxaan ku yidhahdaa, inaad iska isticmaasho, dambas iska isticmaasho kale, in la isku qaso, kadibna wixii bir ku jirta halkaa in laga soo bixiyo. Muhiimadda intaas waa ardayga inuu qabsado oo asaga marka birlabtii ama birqabatadii uu isticmaalo, kadibna uu kasoo bixiyo wixii bir ahaayeen oo dhan uu halkaa kasoo bixiyo. Meeshaasaa lagu bandhiga. Muhiimadda intaas waa. Kadib marka observation aan ku xigo, observation la sameeyo, experimentyada observation aan ku xigo. Markii la sameeyo, intaana conclusionka la sameyn, observation. Observationka waa meeshii la rabay ardayga in aad wixii la sameynayay oo experiment ahaa in marka conclusionkii inuu gaaray iyo inuusan gaarin, ama in conclusionkii isaga soo bandhigo, in meeshaad ku gaadgarayn lahayd waay meesha. Marka waa qaab su'aalay badanaa u samaysan yihiin, ama su'aalo waay, "What did you observe?" ama "What happened?" oo kale, waxa dhacay inta uu marka waana isku wadi kartaa markii aad sameynaysid oo kale procedureka oo kale, in marka step one markuu sameeyo waxa uu arkaayo, inuu marka step two markuu sameeyo waxa uu la kulmaayo, step three sidoo kale markuu sameeyo sidoo waxa uu la kulmaayo. Taasaa ku weydiin kartaa inuu note gareeyo. Marka experimentigaana waa iska sahlan yahay, isaga xitaa ha sameeyo oo aad intaad dhahdo sulfurta oo kale haddaa weysidna ku bedelo dambasta, iskaga bedelo dambas iyo masaamiirtaas iska isticmaal. Kadibna marka, maxaan ku yidhaha, ardadan ayaga ha sameeyaan, xitaa ayagaaba sameyn kara, sababtoo ah khatarteedaaba yarba. Team team way u sameyn karaan xitaa, aadan u sahlan tahay. Marka kadib conclusionka, marka halkana conclusionka waa wixii oo observations ah ama intuu socday experimentska, intuu socday xaadaasay raacaysa. Marka sharxaad lagu daro oo ku saabsan marka experimentigii la sameynayay in lagu soo bandhigo, halkaana lagu soo bandhiga. Marka laakiin arday waxaa qurux badan in ardayga markii aad procedure-kaba aad joogtid inuu isaga sii fahmi karo waxa conclusion naqanaya, conclusionka waxaa naqanaya oo naqan kara inuu isaga sii fahmaba. Taasaa muhiimsan. Kadib marka assessment inuu sameeyo, assessment marka in La qiimeeyo. Qiimeynta aaday muhiim u tahay, sababtoo ah wixii aad soo sameynaysay ama chapterka aad dhigayso o dhan waa meesha aad mala gaaray ahdaaftii, mala xaqiijiyey mise mala xaqiijin, meeshaad ku ogaanay. In marka buugga isagana markaad fiiriso qaabka uu samaysan yahay, wuxuu kugu caawin karaa ama uu ku qoran yahay casharkii markuu dhammaadoo kale inuu kusoo gebagabeeyo su-aalo, uu kusoo gebagabeeyo. Marka su-aalihii dhowr sii badso, waayo maadaama maxaan ku yidhahdaa, ardada ay badanaa ayaga ay wax sameynayaan, groupyo ay u qeybsan yihiin mar kasta. Marka casharkaagii questioning inuu ahaado, qaab su-aal oo kale inuu u baxo oo su-aalo fara badan aad weydiiso, record garayso ardada aadka u jawaabayo, ardadana kala celiso. In su-aasha markaad weydiiso oo kale inuusan mar arday keliya inuu fasalka dhan uusan su-aashaada ka wada jawaabin. Xitaa team markaad u qaybiso, in teamkii laftoodii in hal qof oo keliya uusan markasta su-aasha ka jawaabin, in teamka aad u qaybiso oo sidoo kale mararka qaarkiis teamka uu qof ka mid eh adi istaajisay xitaa su-aasha marka la weydiinay. Marka oral questions waxyaalaha isticmaali kartid, oral questions in la weydiiyo ardada. Marka waana tacticga keliya ama tacticga ugu badan ee aada isticmaali kartid, sababtoo ah badanaa iyaga marka casharka maadaama iyaga dhinacoodii uu ka socdo badanaa ardada oo student centered uu yahay, adi marka question su-aalaha waad ku hagi kartaa. Marka waa toolkii aad ku hagi lahayd ahdaaftii casharka aad kaga hagi lahayd, oo qaab su-aal in casharka oo dhan aad ka dhigto ama su-aalahaagii aada u badnaadaan, qaab su-aal aad u weydiiso mar kastaba. Marka kadibna aad record garayso, waa ku qiimeyn kartaa. Debateyada ay sameynayaan ardada, doodaha ay sameynayaan, sidoo kale waxyaalaha aad ku qiimeyn karto isla markaana aad isticmaali karta kamid ah. Exerciseyada fasalka la sameynayo, casharka markuu dhammaado exercise aa ku xigo. Exercisekaas marka la sameynayo, sidoo kale ardayga marka maxaan ku idhaahdaa, exercisekaasi qaabkay uga soo jawaabayaan oo kale waa ku qiimeyn kartaa. Marka waxyaalaha aad ku qiimeyn kartid sidoo kale in markaasi qaybo fara badan inaad tusto oo markaasi maxaan ku idhaahdaa, kadibna ay iyaga ama inay soo bandhigaan xitaa noocyo kala duwan oo separation messageska oo kale inay iyaga soo bandhigaan aad weydiiso, kuwa aysan soo qaadan aan ahayn xitaa inaad weydiiso. Class assignment oo kale, assignment naftirkiisa waa isticmaali kartaa fasalka dhexdiisa ama xitaa mid banaanka aad u diraysid oo chapterka xataa dhammaadkiisa oo kale, ilaan chapter kasta oo su-aalo ku dhammaadaa jiro, chapter end questions. Chapter end questions kaas oo ahdaafta chapterka oo dhan xaqiijinayaan oo kale, in ardaygii waxaa muhiim ah marka uu guriga xataa uga soo shaqeeyo oo homework ahaan uga soo shaqeeyo. Marka taasaa muhiimsan marka oo in la isticmaalo assignment group ah inaad u dirto. Sidoo kale waxyaalaha aad ku qiimeyn karto waxaa ka mid oo kale homework oo kale ka mid ah in la isticmaalo, homework oo kale in la isticmaalo aa ka mid ah. Okay. Marka waana meeshaan ugu muhiimsan. Meeshaan waxa waaye waa halkii ardayga aad marka maxaan ku yidhahda, mar kastoo hawshii aad qabatay, ahdaaftii chapterka laga lahaa mala gaaray mise mala gaaray. Buugga waxa uu isticmaalayo aad ka heli kartid waa exercise-ka iyo chapter review questionska, waa labadaasaa ka heli. Marka adig quizzesa isticmaali kartaa oo maxaan ku yidhaahdaa aada isticmaali kartaa markay aad sameynaysid assessmentiga aad sameynaysid. Okay, marka xalqadeenii saddexaadna halkaana kusoo gebagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.